Madaxweyne Biixi ayaa maanta wuxuu taagan yahay heshiiskan lala galay Israa'iil hadduu diinta wax u dhimayo, isagoo u dhigay inuu diinta wax u dhigayo waa khalad. Wuxuuna ku eedeynayay in dadkii laga qariyay, shacabkii laga qariyay waxyaalihii lagu heshiiyey. Cadaawadna uma qabno because masiirkooda ayaga ayaa xaq u leh. 10 qof ba ahaadaan, beesha Isaaqoo dhaxayn oo beel yar oo la sahlan kara maahan. Yuhuud adoo wata marka lagu arko iyo Soomaaliyaan qaybinayaaye inaad qayb ka noqoto Carabta la burburiye, cid walbaa ka hor imaanaysa, wax caqlina maaha. Markaas baarlamaanka muusan geyn heshiiskaas oo Etoobiya u yeertay, lacag yar baa la ogolaaday, lacagtii buu qaatay, wuu iska saxiixay in Etoobiya ay bad hesho. 20 kilomitirna siiyey, 20 kilomitirna waxaa iska lahaa Samaroon. Shacabka waxaa loo ballan qaaday, waa la ictiraafay, waxaas garaysiin. Markii wixii la gaari waayen waxaa leeyahay koonfur baa idin diiday, shaqalaan baa tihiin, waxaas ayagaa idin diiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dame Somali TV waan idin salaamaya. Maanta waa maalin cusub oo cajiib oo mucjiso ah in siyaasiyiintu wax walba laga filan doono, in wixii shalay shacabka loo sheegay ay been noqotay. Ninkii bilaabay heshiiskii, heshiis beenaadka Etoobiya lala galay oo khaladka ahaa, dadaan isku dhaqan ahayn, Madaxweyne Biixi ayaa maanta wuxuu taagan yahay heshiiskan lala galay Israa'iil hadduu diinta wax u dhimayo, isagoo u dhigay inuu diinta wax u dhigayo waa khalad. Wuxuuna ku eedeynayay in dadkii laga qariyay, shacabkii laga qariyay waxyaalihii lagu heshiiyey. Marka waxaad garanaysaa siyaasiyiintu inay danahooda wataan, aysan principal caqiide iyo mabda ay jirin cidna u adeegayaan. Dabcan arrinta markii la yidhaahdo concept ahaan, Israa'iil iyo Imaaraad iyo Somalilandba waa looga reeyey diplomatic ahaan. Israa'iil waxay gashay isolated, waxaa adkaatay xataa in cimaamadoodii ay meelaha ku wataan, in koofidoodii meelaha ku wataan. Keliya meesha keliya ku wataan koofiyadooda ay ku nafisaan waxa weeyaan Somaliland. Adduunka meel kale oo ay saa ugu baashaali karaan ma jirto. Haddana waxaa meesha ka baxday in ciidamo ay keenaan oo ay Soomaaliya khatar ku geliyaan, waayo Soomaaliya maanta JF-17 ayay oo lix xaba ayay soo iibsatay oo waqti dhow la keeni doona. Droneska ilaa gaadha South Africa ayaa jira. Marka beenbeentii way dhammaanaysaa, ma sii socon doonto. Haa, waa la kala leexanayaa annaga iyo Somaliland, cuqdad nooma dhexeyso, hadday doonaan ha yidhahdaan waan go'aynaa, laakiin waxaan ka hadlayaa cadowga dhexdanada. Okay, marka waxay tahay shacabka reer waqooyi oo ilaa waqtigaa ku jiray arrin hadda ha loo sugo, ha loo sugo, ma waxay ku jiraan mar walbaba kan aan fiirina siyaasiga imaadana uu eedeeyo, ka dambena uu ka noqdo, miyay ku jirayaan mise xaqiiqada ay abaarayaan oo hadday go'ayaanna inta iyagu ay leeyihiin oo beesha Isaaq ayay u doodayaan, amaba inta ay ayagu leeyihiin bay waxay dhahayaan koonfuray annaga iyo idinku aanu qaybsanno confederal miyay leeyihiin, mise khiyaal ayaa lagu noolaanayaa intaasoo jiil, 3 decade ayaa saa ku dhaaftay, saddex jiil baa saa ku dhaaftay. Marka hadda waxa u habboon inay waaqaca usoo noqdaan, in lama tartami karaan dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka oo intaba amnigooda ay khatar ku tahay Israa'iil inay ayaga garab gasho. Cadaawadna uma qabno because masiirkooda ayaga ayaa xaq u leh. 10 qof ba ahaadaan, beesha Isaaqoo dhaxayn oo beel yar oo la sahlan kara maahan. Waxaanu diidanahay Samaroon iyo Ciise, maadaama ay ayagu diideen ayaan aniguna u diidanay in la dulmiyo dad sida ayaguba in la dulmiyo aan u diidanahay. Sidoo kale beesha Harti oo weyn oo ilaa Etoobiya ilaa Laasqore in la dulmiyo dhulkoodaan leenna la yidhahdo waa gumaysigay ka carareen ma ogolin. Laakiin beesha dhexe marna ma dhahay waad ku qasbantihiin Soomaaliya inaad, laakiin waxa weeyaan masiirka meesha laga raadiyey waa inaad garatiin inaad mar walba Sacuudiga, Masar, dalalka Islaamka inaad cadow ku noqotiin ood u diyaar garowdiin inaad dalalkaasoo dhan la dagaalamtiin, iyo inaad si caqli idinkoo Carabtii, dalalkii Muslimka, Soomaaliya, Africa jaar la ah inaad saa wax ku raadsatiin oo tirahdin walaalayaalow na kala islama socon karee, na kala kaxeeya oo sida macquulka inta annagu aan leenahay aan qaadanno. Laakiin marna ma suurtagelayso qof aadan aad u dhalin, aadna isku reer ahayn, weliba haddaad sheegatay reer Bani Isxaaq baan ahay iyo Soomaali isagu ah, inaad tiraahdo qofkanna uu igu jiray ah, wax suurtagal ma ahan. Wax u soo kordhay ilaa hadda dhaqaale ahaan ma jiro, diblomaasi ahaan wax usoo kordhay male. Isolated bay gashay. Africa ayaa la kala qaybin rabaa oo Israa'iil wadataa iyo Maraykanku, because waxaa socda in Nigeria laba loo qaybiyo, Kristaan iyo Muslim. Waxaa socda Ethiopia in laba loo qaybiyo, Sudan laba loo qaybiyo, Soomaaliya la qaybiyo. Arrintaas Africa oo dhan baa kasoo horjeeda. Marka Ethiopia, Somaliland waxay waayday Africa. Sidoo kale Carab ayay kasoo horjeeda, ayaa kasoo wada imaaday markii laga tago Imaaraadka oo hadda Sacuudiga dhahaya waa Israa'iil naceeb, antisemitism wada. Marka haddii ay ku qancaan Imaaraad iyo Sacuudiya ayaa caalamka o dhan, caalamul islaami iyo dalalka Carabta aan ku bedelanayna hadday leeyihiin, waxaan leeyahay ku socda. Hadday leeyihiin si kastoon u dagaashanay walaalayaal, walaalaan nahay, khiyaalka kasoo dego, meesha deganta kasoo dega, aan xaqiiqada isugu nimaana annaga idinku aan haddaan doona kala soconna, aan abuurna jawi walaalnimo haddaan xataa kala go'na ama taasoo kale caqli ah. Anu ma ihi dadka dhahayo ugu yaraan waxaan ogolay waa confederal. Marka horena waan dhihi jiray, laakiin markay yuhuud adoo wata marka lagu arko Iyo Soomaaliya aan qaybinayaa iyo inaad qayb ka noqoto Carabta la burburiye, cid walbaa ka hor imaanaysa. Wax caqlina maaha. Anuu arrintaas waxaanu arkaa in dib loo fiirsado. Fi caqliga shacabka ayaa lagu ciyaaraya. Waa tay culimadu wada sheegaysay. Si kastoon u rafaadsannahay, Cira markuu joogay banaanka wuxuu si kastoon anagu u rafaadsannahay gaalnimo dooran maynu yiri, isagoo diidanaha heshiiskii MOU-ga oo January 2024-tii uu galay Biixi, isagoo heshiiskii heshiis fiican la siiyey Somaliland. Markaas mid bay ahayd, xataa Gooja Caddi waxa ma dhicin. Waxaa lagu shirayay Jabuuti, waxaa loo ogolaaday koonfur iyo waqooyi. Maanta ma helayaan waxay jaaniska haysteen. Markaas baarlamaanka muusan geen heshiiskaas oo Etoobiya u yeertay, lacag yar baa loo ogolaaday, lacagtii buu qaatay, wuu iska saxeexay in Etoobiya ay bad hesho. 20 kilomitr la siiyey, 20 kilomitr waxaa iska lahaa Samaroon. Samaroon way diiday in dhulkoodii la siiya Etoobiya, oo Etoobiya markii 20 kilomitr markii la siiya, dherarka ilaa Etoobiya laga gaadhayo dhulkaas dhan wuxuu noqonaya dhul military. Hadda waxay way diideen oo ma suurtagelayso. Waxay rabaan dhul inay siiyaan ay Sacad Muuse degan yihiin, Habar Awal reerka la yidhaahdo. Marka waktigaasna waa laga qariyey, haddana xaqiiqada waa laga qariyey shacabka, laakiin xaqiiqada way bannaankay imaaday in Israa'iil ay doonayso la siinaya military base ay ku yeelanayso Berbera, halkaasoy markiiba soo weerarayaan Xuutiyiintu. Eena lagu qoray 2 maalin kadib ictiraafka Jerusalem Post lagu qoray in Jerusalem Post waa mucaarad, waxaa lagu qoray in Israa'iil tallaabada ay qaaday ayna faa'iido u keenayn Israa'iil, ee keliya ay abuureysa Daacish inay halkaa tagto, in kala gogo'do. Wixii un baana dhacay, xataa cadowgii baa sheegaya. Okay, faa'iido kamaysan keenin. Okay, sidoo kale dhaqaalena kamaysan helin ilaa hadda, because Israa'iil maysan sugaynin tan oo kale. Keliya propagandadaas ayay doonaysa si Yurub ay ga noqoto in Israa'iil laga nacay dhulkooda, wayna u suurtagal wayday. Israa'iil koobka ciyaaraysa wax weeyaan in influence xaggaasaan ku leeyahay, laakiin dad muslima, 100% muslima oo Soomaaliya oo beri isgadinayo og tahay oo shalay saas lahaa, marna yeeli mayso, mana ogolaanayso, I'm sure. Laakiin way ku orkacsanaysaa. Hadday base case way qaadanaysaa, haddii Falastiin la geeyo way imaanaysaa. Saddexdii shay oo doonaysana way ka saxeexatay: in ciidama Israa'iil meesha ay degaan, in Abraham Accord heshiiskii la ogolaaday diimuhu inay mid yihiin, in Falastiininta la keeno. Saddexdaba ee uu hadda saxeexay, iyo in loo isticmaalo halkan Israa'iil weyn. Wuxuu ka qarnay Israa'iilta weyn in laga hirgeliyo Berbera, maadaama istaraatiijiyad ay tahay Sacuudiga iyo dalalkan wax laga goonaya meesha iyo Masar, meesha wax laga yeeli karo waa halkan. Halkaas ayuu shacabka qariyay, annagaa u sheegayna. Sidoo kale Biixina wuxuu dadka qariyay waxay ahayd dhulka la siinayo inay ahayd dhul Samaroon iyo ilaa dhulkoodan uu ku jira heshiiska. Ma ahan bad keliya waxa la siinaya, dhulkaas 20 kilomitr oo squareka inta ku aadaneed ay ku aadanaa. Marka labaduba suxufi dadka ayay waxaas ka qariyeen, laakiin xaqiiqada maanta top secretka waa annaga dadka u sheegeen.
Muxuu yahay khiyaamada ugu weyn ee Israa'iil la damacsan tahay Somaliland?
Khiyaamada ay la dabacsanta waxay doonaysaa, ma doonayaan inay horumaraan oo ictiraaf ay helaan oo gobonimo ku noolaadaan. Waxay la doonayaan sidii Falastiin markay u yimaadeen ay la doonayeen, heshiis bay la galeen, dhulkayna ka qaateen. Sidoo kale unbay doonayaan haddana, maadaama ay Israa'iil kale ay degan tahay Etoobiya, waxay rabtaa inay isku xidho Israa'iil badda ilaa Somaliland ilaa Etoobiya isku xidho. Wixii soo hadhana ay dagaal galaan kooxdan Daacish iyo Shabaab iyo ay ku furto, bacdigeedna dhulkiina ay ku qaadato sharci. Sheekadu halkaa ku dhamaatay. Inta ayada la jiraan ee Israa'iil iyo Talaabiib iyo xor ku maraan iyo baasboor ay siis waxay doonaysa waa taas. Laakiin dal muslima ayay horumar gaarsiinaysaa weligeed ma dhicin, mana dhici doonto. Taariikhdooda waa la yaqaanaa. Iska dhaaf dad muslima, dadka kiristaanka ayaa waxay ka aaminsan yihiin Nabi Ciise, waxay aaminsan yihiin inuu ku dhashay si aan sharci ahaan. Waana sababta ee Hitler markuu burburinaya u burburiyey. Weligeed lama sheegin taariikhda horumar ay gaarsiiyeen dal, balse halka keliya oo researcherka ay isku waafaqsan yihiin waxa weeyaan dhib adduunka kama jiro ilaa ayagaa ka dambeeya. Siyaasiyiintu waxay abuuraan narrative, marba shacabka dhinac baa marba loo jeedinaya. Hadda waxaa loo jeediyey gaajo markay timaado, shaqalaan markii la xalin lahaa ayaa waxaa leeyahay waxaan waxa idin keenay baashi koonfurta. Waqtigii Farmaajo saa isticmaalaya, inkastoo aad u tixgelinaya, waxaa la abuurayay raje xad dhaaf oon la qaban karin. Rajada markii la gaari waayen, waxaa la dhahayay mucaaradka ka dambeeya. Shacabka maxay naceen? Mucaaradkay naceen. Isla theorydaas ayay isticmaaleen Somaliland. Waxaa shacabka waxaa loo ballan qaaday, waa la ictiraafay, waxaas garanaysiin. Markii wixii la gaari waayen, waxaa leeyahay koonfur baa idin diiday, shaqalaan baa tihiin, waxaas ayagaa idin diiday. Shacabka marka waxaa lagu wadaa imaginationka. Waxaa la rabaa dad fikira oo isu yimaado oo sidaan u hadlay waradeero, anagu midna ma doonaysin, haye maba doonayn anaguba, laakiin aan soo imaana maxaa macquula? Dhulkaad leediin waa halkay? Waa dhul Isaaq, waa intaa aan ka wada hadalno. Maad go'aysin? Seen u go'aynaa? Maxaan ka sameynaa dhulka idinka dambeeya oo kale oo idinku aadna lahayn oo Samaroon ay leedahay Ciiso? Very simple, si practical loo hadlo, markaas meel isku yimaada. Haddii kale weligood waxay ku jirayaan tiihaas ayay weligood ku jiraan. Marre ma dhici karto, mana dhicin beel Xoog badan ood isleediin ood shalay wax kula heshiiseen intay Soomaali ka imaanaysaan wax samaysano, inaad tiraahda anaad ishoos imaanaysaa, iyaguna ay ku doonaynin, adoo madaxweynihii, taliyihii, wax walbaba iyo shaqadii aduu ka dhigay, ayagana dhibaato ku hayay, shalayna ku hayay genocide ku hayay, yacni ciribtir ku hayay Boorama, ku hayay Kaljaale, Buuhoodle ku hayay, Laascaano, Gooja Cadde, oo Soomaaliya caalamka dhan og yahay in yaroo lagaa dilay waqtigii Siyaad Barre ood adiguba ciidamada ka mid ahayd, cid aqbalaysa maahan. Waaqacana lama socoto xaqiiqada. Qadaadweyney waxaad doontiin idhahaysaa doontiin xaqiiqada ilaa aad soo degtiin tiihaas ayaad ku jiraysiin. Waan idin salaamaya.